Waxaan rabaa inaan ka hadlo cayaaryahanka Bournemouth u dheelo ee Semenyo, kaasoo shan koox oo Premier League ay isku haystaan. Bishii Januaryna la ogaa doona meesha uu aadi doono iyo inuu Bournemouth uu kusii nagaa doono, iyo shan cayaartooy oo Afrikaana oo ah cayaaryahanada ugu fiicnaay Yurub in aysan weligood aysan ku guuleysan koobka AFCON, kaasoo bilaabo doono cayaaraha Africa bilaabo doono. Waxaan rabaa inaan ku hormaro cayaaryahanka Semenyo. Waxaan la soconaa cayaaryahankan Semenyo inuu u cayaaro kooxda Bournemouth, asalkooda horena ay ka keeneen Bristol inay ka keeneen, kadibna ay dhiseen kooxda, horumarna ay gaarsiiyeen. Macalinka joogana kooxda Bournemouth, Iraola, waa la soconaa in cayaaryahanada tayadooda uu aad iyo aad u wanaajiyo, oo difaaciisii afar tahay saddex kamida la gatay ee uu ka haray hal cayaartooy keliya inuu ka haray, oo saddexdii kale mid kamida ay gadatay Hoosi, ay gateen kooxda Real Madrid, Elias ay gateen kooxda PSG iyo Kerkez ay gateen kooxda Liverpool. Hase yeeshee hadda waxaa indhaha lagu hayaa cayaaryahankan Semenyo oo ka dheela geesaha labada geesba, aad iyo aad ayuu uga dheelaa. Dhinaca oo wuxuu aad iyo aad u jecel yahay oo bidixda ayuu jecel yahay, lugta midigta ayuu ku dheelaa, gudaha ayuuna galaa. Cayaartii ugu dambeysana waa la soconnaa oo u dambeysay oo Bournemouth u dheelaya, kaasoo cayaaraha Africa ka qaybgeli doono. Waxaan la soconnaa inuu kasoo galay dhinaca kore oo bidixda ah inuu u ka yimid, ayna qaba waayeen cayaaryahanadii Man United, kaasoo goolkaas qaladka uu lahay cayaaryahanka nambarka saddexaad uga dheelo, Luke Shaw, kaasoo kubadda laga soo xoogay. Hase yeeshee cid soo raacday kartaa la waayey, kadibna kubadda hoose ayuu ka dhashay. Runtii cayaaryahankan oo hadda indhaha kooxaha waaweyn ay wada qabteen, waxaa aad iyo aad u raba kooxda Liverpool, City, Arsenal, Tottenham iyo aad iyo aad u raadinayaan. Marka cayaaryahankaas runtii kooxahaas iyo Manchester United aan ka tegay, intaasoo koox ayaa aad iyo aad u rabto. Horta waxaa ugu weyn Arsenal, ma u malaynaa bish January inay cayaaryahankaas ay gadanayso ama ay lasoo wareegeyso, laakiin waxay rabaan mustaqbalka sanadka dambe inay la soo wareegaan Semenyo, kaasoo aan la soconno dhinaca bidixda Trossard iyo Martinelli inay ka socdaan, oo cayaaryahanadaas sanadka dambe uusan ku tashajin, oo Trossard da'diisa inay marmarka dambeysa ay kor kordhayso, orod badanna uusan lahayn, inkastoo kubad dheelidda iyo kubad dhigidda iyo kubadda dhalinta farsamahaan inuu aad iyo aad u fiican yahay, laakiin inuusan orod uusan lahayn oo cayaartooygaas u jeedo uusan orod ugu gudbi karin. Laakiin xagga farsamada aad Martinellina waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya, laakiin orodkaas uu leeyahay waxaa ka maqan markuu kubadda soo dhigayo meel la hubo ma keeno. Sidaas daraaddeed dhinaca xagga xigo Bukayo Saka ayaa u saaran, oo 100% Bukayo Saka waa lala socdaa tayadiisa iyo sida uu difaaca uu ku sameeyo.